Meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Sheekh Shaakir iyo saraakiil sarsare oo Ahlu Sunna ah oo ka baxsaday Dhuusamareeb, gaarayna Garowe si mar kale ay weerar ugu soo qaadaan Dhuusamareeb. Ciidamada Danab oo Al-Shabaab badan ku dilay Jilib iyo Bu'aale kadib dagaal toos ah iyo duqeymo halkaasi ay ka fuliyeen. Farmaajo Uhuru Kenyatta oo qadka telefoonka uga wada hadlay xiisada ka taagan xaduudda labada dal. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Al-Shabaab oo ka qarxay duleedka Beledweyn. Kenya iyo Cabdirashiid Janan oo weerar ku soo ah Beled Xaawo. Maxay ka wada hadleen Qoorqoor iyo saraakiishii ciidamadii ay dhowaan wareejiyeen Ahlu Sunno? Xog ayaan idinkaga hayaa. Intaad maqasheen waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Taariikhdu waxay tahay 5-ta bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowno magaalada Dhuusamareeb. Kadib markii horey magaalada Garowe u gaaray hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale ay maanta halkaasi gaareen madaxdii hore ee kooxdaasi. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo Cabdisamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna ay maanta tageen Garowe. Safarka ayaa waxaa ku weheliyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ka mid ahaa 20-kii xildhibaan ee kooxdaasi ay horey ugu darsatay baarlamaanka. Sida aan xogta ku helnay, wafdiga uu ka yimid magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo safar dhulka ah maanta ay kaga ambaxeen kuna gaareen Garowe, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo maalmahan ku sugnaa Garowe ayaa la hadal hayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Jidda. Si kastaba, Sacuudi Carabiya oo hadda soo rogtay xayiraado la xiriira dadka ajnabiga ah imaanaya dalkaas sababa la xiriira cudurka coronavirus ayaa suurtagal ay tahay inay baajisay socdaalkii macalinka. Hogaanka ururka Ahlu Sunna oo in ka badan 12 sannadood ka talinayay gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan isku dhiibay dowladda federaalka kadib markii looga adkaaday dagaal halkaasi ku dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka. Madaxda Ahlu Sunna oo looga awood roonaaday siyaasadda Galmudug ayaa u muuqda haatan inay gabaad siyaasadeed ka dhiganayaan Puntland oo horey ugu sii joogay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo maamulka Puntland ka baajiyey, sida la sheegay, safar dibadda ah uu ku bixi lahaa. Maamulka Puntland ayaa Ahlu Sunno ku buurinaya, sida ay xogan nagu soo gaarayaan, inay u tababaraan ciidamo kale, iyagoo diyaarinaya xero tababar oo looga furo deegaanka Heemo oo Gaalkacyo u jirta 35 kilomitir oona ka arrimisa Puntland, si ay mar kale weerar ugu soo qaadaan magaalada Dhuusamareeb oo dowladda federaalka ay xoog kula wareegtay. Markaana Jubbaland, xalay saqdhexe ayaa duqeymo iyo dagaalo toos ah waxaa lagu qaaday xarumo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Sida ay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda u sheegeen warbaahinta, duqeymaha ayaa waxaa barbar socday dagaalo toos ah oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya, waxaana lasoo sheegayaa in uu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo nolosha lagu qabtay xubnaha Al-Shabaab ah. Sida ay sheegeen saraakiisha, goobaha la duqeeyey ayaa ahaa xarumo ay degan yihiin Al-Shabaab, waxaana mid ka mid ah ku diyaarsanaa ciidamo ay Shabaab u diyaariyeen in ay ku qabsadaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Sidoo kale, xarun duqeyn iyo dagaal toos ah laga fuliyey oo ku taalla Bu'aale ayaa la sheegay in lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Si rasmi ah looma oga khasaaraha, balse waxay saraakiishu sheegeen in ay ku dileen tobaniyo Al-Shabaab ah, qaarna ay nolosha ku qabteen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xalay saqdhex ay maqlayeen dhawqa madaafiic culus iyo rasaas toos ah oo laisweydaarsanayo. Weli Shabaab arrintaani kama hadal, hase yeeshee waxaa muddooyinkii dambe si joogto ah ay duqeymo uga dhacayeen goobaha ay joogaan Al-Shabaab kuna yaalla koonfurta ee Soomaaliya, haba ugu badnaadaanee gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qadka telefoonka uga wada hadlay xiisada ka taagan xaduudda labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah labada dal ay uga wada shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xaduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Farmaajo iyo Kenyatta ayaa adkeeyey in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba uu keeni kara isfaham darro.
Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee labada dal iyo labada dad u dhexeeya. Wadahadalkan ayaa kusoo aadaya xilli shalay dowladda Kenya ay eedeyn u jeedisay dowladda Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo ay kusoo xadgudbeen jiritaanka xukuumadda Kenyatta. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidani u qornaa. Waxaa la sheegayaa in Kenya iyo Cabdirashiid Janan ay weerar kusoo yihiin magaalada Beled Xaawo. Dowladda Kenya oo cadaadis xoog leh kala kulmaysa Soomaalida degta gobolka Waqooyi Bari ee dalkaas, gaar ahaan siyaasiyiinta Mandheera, ayaa bilowday qorshe ay dalkeeda uga saareysa wasiir Janan. Kenya ayaa waxay u diyaar garowday in ciidankeeda ay dagaalka ka caawiyaan kuwa Jubbaland, islamarkaana wasiir Janan loo qabto degmada Beled Xaawo oo ku taala xaduudda labada dal, siday ogaatay warbaahinta. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegayay in hadalkii madaxweyne Kenyatte ahaa in Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay xaduudda Kenya oo ahaa mid lagu baneysanayay howlgal ay ka qayb qaataan ciidanka Kenya si wasiir Janan gudaha dalkiisa lagu sameeyo deegaan lagula ilaaliyo, taasoo meesha ka saari karta qayladhaanta xildhibaanada Kenya. Shacabka ku nool Beled Xaawo iyo Ceelwaaq ayaa ka cabsi qaba in labadaasi magaalo midkood ay martigelisa dagaal kale oo ka dhaca gobolka Gedo. Labadii bishan ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay Beled Xaawo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo markii dambe lagu jebiyey ciidanka Cabdirashiid Janan oo u cararay dhanka Mandheera. Dhanka kale, ciidamo gurmud u ahaa Cabdirashiid Janan kana yimid Dhobley ayaa gaaray Mandheera. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka gudbay deegaano ka tirsan gudaha Kenya, iyagoo kusii jeeda Beled Xaawo oo maalmo ka hor ay dagaalo culus ka dhaceen. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Jubbaland ka tirsan oo ka yimid dhanka degmada Ceelwaaq ayaa gudaha u galay Kenya iyagoo ka gudbay xadka, waxaana qorshaha ciidamadani uu ahaa inay dhanka Mandheera ka weeraraan degmada Beled Xaawo. Sawiro iyo muuqaalo lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya tobaneeyo gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo fara badan oo kasoo gudbaya tuulada Wargaduud oo u dhexeysa Mandheere iyo Ceelwaaq. Gudoomiyaha gobolka Mandheera Cali Ruubo ayaa isna xaqiijiyey in ciidamadan ka tirsan Jubbaland ay gudaha u galeen Mandheere iyagoo soo maray wadada Buula Jamhuuriya. Waxa uu sheegay in tani khatar weyn ku tahay dadka Kenyaanka ah ee ku nool Mandheera, waxaana uu ugu baaqay dowladda Kenya inay yareyso dhaqdhaqaaqyada xawaaraha ku socda, keeni karana halis ku ah nolosha dad badan. Labadii bishan ayay ahayd markii dagaal aan waxba la isku reeban uu ka dhacay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Markaana Hiiraan, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka qaraxay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Ciidamada dowladda ayaa weerar culus ku qaaday deegaanka Bitaale oo dhaca galbeedka Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, halkaasoo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalantay gudaha Soomaaliya. Sida dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta, waxaa la maqlayaa dhawaaqa rasaas culus oo ay isdhaafsanayaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare soo gargaaray dhinacyadii dagaalamay, inkastoo aan si rasmi ah loo helin intuu loogyahay khasaaraha. Ciidamo gurmud u ah dowladda Soomaaliya ayaa goordhow ka ambabaxay Beledweyn, waxaana la filayaa inay ku biiraan dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Shabaab. Wararkii ugu dambeeyeyna halkaas naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaalku uu istaagay, Al-Shabaabna laga buriyey deegaankii ay ku sugnaayeen. Markaana Galmudug, maxay ka wada hadleen Qoorqoor iyo saraakiishii ciidamadii dhowaan uu wareejiyey hogaamiyaha Ahlu-Sunna? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay saraakiishii ciidamada Ahlu Sunna ee Sabtadii uu wareejiyey Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii xukuumadda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa kulanka ku wehelinayay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga. Kulanka oo looga hadlayay kaalinta ciidamadan ay ka qaadan karaan howsha sugidda ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Saraakiisha oo ka kooban dhammaan laamaha ammaanka ciidamada qalabka sida ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin adeecidda madaxda Galmudug iyo gudashada waajibaadka qaran ee laga sugayo. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay Doorka saraakiisha Ahlu Sunna kaga aadan arrimaha amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa saraakiishan ku booriyey inay sii wadaan kaalinta lagu sugayo ee ah ka qayb ahaanta dowladnimada iyo kamara dhalinta yoolka ay si wada jir ah looga saara deegaanadii ku jira Al-Shabaab. Xogaga Ahlu Sunna ayaa lagu xasuustaa dagaaladii qaraaraa ee Shabaabka kula galeen qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, iyagoona ka safeeyey dhul ballaaran oo ay hore uga arriminayeen. Waa naga intaa, saaxiibayaal, qodobadii aad nagala socoteen.